Magacayga Mahad Cali aa la yiraa.
Mahad, haye.
Noolahay Kenya.
Haye.
Walaalow, niman baan dacwo ka ah, ma garata, si xun ii dhibaateeyeen.
Haye.
Nin Canada jooga oo la yidhaha Cabdiqadar Ibrahim baa iyo aniga share waxaan ku noqonay maqaaxi. Maqaaxidda markaan share ku noqonay, marka maqaaxidda markaas hal iridi ahayd.
Haye.
Iridii kale adiga bil camal ay furneed. Waxaan isku daynay inaan dib haddana u furno oo mar kale aan dib u dhisno. Marka waan wacay, waxaan ku dhahay, "Ya Cabdiqadarow, iridii aan marka hore ku wada shaqaynaynay haddana inaan dib u dhisnaan rabnaa, see kula tahay arrintaas?" Diyaar waayu dhahay, laakiin wax lacag oo aniga haya ma lahan. Marka haddii aanan lacag hayn, wuxuu dhahay qof saddexaad oo share ah noo soo raadi, maadaama adiga Kenya joogtid oo dadka kala garanayso, aniga lacag ma haye. Sidii aan qofkii ku raadsay, qof baan soo helay. Qofkii markaan soo helay, call conference waa la maqlaa malina. Call conference aan sameynay. Call conference markaan sameynay waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay ninkii iyo Cabdiqadarkii, ninka Canada jira, waxaan isla garanay haddana inaan lacag kale meesha gelino. Ninkii kaloo shareka nala noqonayay baa waxaan u dirnaa lacag 500 oo kaymani ah oo isleeyahay dollar ahaan adiga 3800 camal. Marka lacagtii ninkii u dirnay, ninkii shareka wuu nooga baxa, lacagtiinadeena wuu qaata. Bes shaqadii aan iska waday, shaqadii waan furay. Shaqadii markaan furay waxaan ku dhahay, niyahow, ninkii oo shareka nagu darsanayay annaga wax lacag oo ka haya malahan, lacagta aan u diray na waa kan proofkeedii waxeedii waan u diray oo WhatsApp aan kusoo diray. Marka wuxuu dhahay, dan waan imaani next year oo sanadka cusub aan imaani, markaas kabacdi aan ninkaan la hadlaynaa, waan la fadhiisanaynaa, odayaashiisaan raadinaynaa. Markaas aan odayaashiisi wixiisa raadino baa ninkaas la xisaabtamaynaa, intii ka horeyso shaqadeena sideena kusii wadanayna. Kabacdi ninkii oo aan aniga xisaabta u daba joogo oo lacagta kaymaniga oo 500 oo kaymaniga aan u diray oo M-Pesadiisa ugu diray ama akoonkiisa baa wuxuu la hadlay oo raadsay. Hadda wuu garanayay ninka Canada jiray. Ninka Canada jiray wuxuu ka dhaadhacshay, niyow, iridan uu ninkan ku ganacsanayo asaga ayay ku qoran tahay wax walbo dhan, till number wax la yidhahdo ama account number. Warqad waxaa jirta markaad business furanayso oo license la dhaho ama business permit oo la-aanta shaqada aada furi karin. Waxaasoo dhan ninkaana ku qoran tahay. Guriga uu degan yahay warqad agreement oo ka haystaa oo ninka uu degan yahay oo ka haystaa. Niyow, adna waa lagu dhacaa. Niyow, waxaa samaysaa ninkaasi aan isku dhinac ka noqono, shaqada saan uga diri lahayn aan ka shaqayno. Ani adigan hadda heshiisaan nahay, adiga qaab isbahaysi ah. Ninkii Canada joogo isoo wacay, wuxuu dhahay, niyo, waxaan rabaa wax walboo dhan rag xaggiiya ka socdaa imaana, raggaasi in ay wax walba kula dhameeyaan, oo adiga haddii warqad akoon kuu qorneed aad soo wareejisid, haddii ninka warqad ay in kala qorneed aa aniga gees iga soo dirtid. Waxaan ku dhahay, dee taas dhib ma lahan, adi markaa timaadaan ka wada hadlaynaa, qof kale aniga ha ii dirini. Waxaa sameysaa bal ninkan horta xisaabta naga wada dhexayso oo ani adiga aan lacagta u dirnay aan la xisaabtano, markaas kabacdi ani adiga aan isku soo harno. Maya, ninkan aniga hadda anaa wataba, ninkan anaa hadda wata, aniga diyaar u ah, anuu hadda dhinaceyga yahay. Marka Daahiro sidaas igu sameeyeen. Kabacdi adiga shaqadii dagaal badan baa dhacdhacay, xoogaa is qabsanay. Oo meesha ku jirna ayaga ay jarjaraan maqaayadda shaqeynayso, wax lacag aniga aana ka helaynin. Kabacdi waxaan dhahay marka ninka Canada joogo, niyu dadkaaga la imow, waxaan haddaan isfahmi weyna odayaal baa wax lagu xaliyaa, aniga dadkayga la imaana. Maya, aniga dadkaasaa imatala, dhalinyaro dad ah iyo ninkii shalay anaga aan lacagta u daba joogo. Marka Daahirow walaala, waxaa ka codsanaa arrintaasaa jirta, lambarkeedana waan soo dira oo WhatsApp aan kusoo dira.
Waay. Hal mar aan fiirsado videoga isu marka video aan fiiriyo. Video muxuu ku saabsan yahay isoo soo dirtay?
Haa, video wuxuu ku saabsan yahay yani beliiska macnaha isku haysano caddayn macnaha inuu kan yahay.
Caddaynta maqaayadda waay.
Haa, laba dhismay gashay, waa labada dhisma.
Okay, hadda muhiimad daawa oo maxaan kala hadlaa marka? Waxaa rabta maxay yihiin?
Haa walaalow, ana muhiimad waxaan ka hadlaa nimankaas walaalow inaana kala dhex odayeysid oo marsoor kala dhex gashid.
Adiga
Oo waxay aniga aan ku leh ya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga Mahad Cali Maxamed aan yidhaha.
Ee qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Habargidan ahay, Cayr ayaa la ah.
Ayaa la cayraata. Ee nimanka ku dhacanayay yihiin?
Nimankaasna waxa waaye nina waa Mareexaan oo dhahay Hawrarsama ahay, ninna waxa waaye waa isku sheega ninkan dambe oo niri sheerka nala galan Absamo wa Absamo qolay garan.
Majid waaqa waxaa ka wadaa?
Maya, Absama nima yidhaha soo ma jiro Ogaadeen kala dhasha ama Lasman miya ma aqaan.
Absame Ogaadeenka ku jire.
Aa, Absama ah dhaha soo marka aan isbarin.
Waa sida Habar Giiro kale waaye ood Sacad ka saarayso ama Ceyr ka saarayso waaye. Absame waa isku magac guud waaye.
Saas oo kale. Marka aniga walaalo, marka dadka dhan iyo odayaasha iyo xaafadda iyo dadka dhan way ogyihiin arrintan dhan. Wallahina been kuu sheegay, 5 bilood 5 months.
Adi maxaa rabtaa? Markaan la hadla maxaan dhahayaa? Maxaan ka rabnaa le?
Haa, maxkamadda in la soo istaajiyo oo aniga ayaga maskaxda maxkamadda ku kala baxnaa rabnaa, ma garat? Aniga ayaga maxkamadda kala baxna.
Hadda maqaadi ma furanta?
Way furan tahay, laakiin lambarkeygii way tuureen, akoonkeygii way jeexjeexeen, warqadii oo dowladda ku qoran waa jeex. Ninkii odaga ahaa, ninka guriga iska lahan, nin Abgaal waay, wuxuu dhahayaa mar walba: "Niyow, annaga warqadii agreementiga aan kala qoran ninkaan ka qorata nagu soo wareeji." Wuxuu leeyahay: "War niyow, ninkaasi nin shal isagaa ila heshiiyey, isagaana wax iga qortay, hadduu ifasaxo markaasaa waxayna aan niman cusub markaas ila macmiltama." Laakiin ninkii hore aniga garanayo.
Magaciis?
Maxamed aan dhahaa, Maxamed aan dhahaa. Ka kalena Canada jooga Cabdiqaadir Ibrahim aan dhahaa.
Okay. May dadku Caawinaya hadee waxaa hadaa u baahanta maqaayadda askara kugu xiri karaa iyo dadku caawinaya hadaa u baahanta.
Daahiro. Ah, arrintaas nagalo.
Wixii sharci wixii sharci maleemaa inay kaa halaabi karaan.
Shan bilood
Waxaad xaq u leedahay.
Laakiin sharciga way jeexjeexeen.
Haddii xitaa lagaa jejeexo meeshii lagu qoraya la tegaa, meesha lagu qoray koobi yaalla wuxuu noocaas.
No, laakiin Daari Cali Sow ninkaasoo Cabdullahi Yaro uma eka.
Haa, waa asaga meesha taagan. Waa baromax.
Ma Cabdullahi Yaro aabihii miya marka?
Ma noqon kara, waa isla egyihiin.
Warda ardiina kiisaa socda ma dhiiqaysanaysaa?
Haa, waxay tahay brother.
Maya niyo, hadalkaada wuu jilicsan yahay. Nin raacayaalana waata anugu nin raacayaalana. Hadalkaada wuxuu ku jilicsan yahay lacagta aad sheerku ku noqotay, lacagtii sheerkaan u baahanahay maqaayadda waa ka dhex baxayaa. Kiiskaada waxbaa ka qaldan inaad tirahdo war lacagtii sheerka anugu ninka ka rabaa, maqaayadda meeshuu raba hala aado, oo xoolahii adiga aad sheerku ku noqotay inaad qaadatid. Qaabka dacwadaada waa jilicsan tahay. Qaab fiican inaad u fikirtaa, ma lacagtii aad rabtaa sheerka ahayd, ma maqaayaddii inaad la wareegtid? Qaabka dadka u jilci.
Haa, gurac waa mahadsantaha. Aniga horta inaan wax qaato iyo inaan lacagteydii qaato iyo inaan qaato maqaayadii aan qaato, waxaa ka horeysa horta inaan wax lahaado. Oo hadda nimankii waxa waaye ayaga hadda wax walba shatigii wax dhama wareejiyeen oo wax walba la sameeyeen, soo ma? Marka aniga hadda waxaan gacanta ku
Maadow, su-aasha inaad isweydiinayso dadka xataa aynu soo weydiinana waxay tahay, maadaama laba qof sheer ah ku aheedeen, ninka kale uu maqan yahay, adiga aa meeshii booskii joogto adigu aa maamulaysay, ninka kala gadaalana adigu aa keentay sheerkaa oo cusub, sidee loo faragelin karaa? Ilaa meesha maamulka adaa haya, adaa hore lagugu yaqaanay, adaa magacaaga ku qornaa, waxa dhan qof gadaal ka yimid marka sidee uu xukunka kala wareegi karaa?
Haaniyahow, ninkan kale wuxuu sameeyey, ninkan kale oo Canada jira dad buu marka hore soo dirsaday, dadkaaba ay dhibaateynayaan dhalinyaro ah oo leehayaan annagaa meesha la wareegayna, annagaa wax walba geeskaana iska qorayna, maadaama ninkaasi maqan yahay, ma garat?
Cabdiqadar.
Cabdiqaadir, haa. Ninkan kalena waa ninka ani Cabdiqaadir u wada soconay oon xisaab uga fadhinay uga baahnay.
Cabdiqadar marka ma horaarsama? Ma soo ogaadin?
Saasuu dhaha, haa. May, Hawrarsamo waay ugu dhah, Hawrarsamo waay.
Xeradahaba la ii soo diray oo shiiqi dhex fadhiye, Daahiro.
Ya.
Xeradahab maa la lahaa meesha hadda dhehaysan Hobyo waay.
Yaa dhex fadhiya?
Waa kuu soo diray shiiqi weynaa.
Sheekee?
Waraa, laakiin wiilka quruxloo waaye be, maasha Allah. Habar single maa tahay maado?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wallahi soo sheegay waxaa su'aal aan taqaanaa aa ku wareersan soo sheegay.
Hadde cartanoo sug.
Macnaha maanta ma aha ula jeedo.
Wuxuu yidhi tolkiisaan la hadlo wuri aan wada hadalnay.
Daahir, Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha uu sheegayo ninkan?
Daahir, wax oo gooni wax soo hadla ma jiraan, ma garatay?
Nambarkiisa waxaa ku
Ninka gurigana taa waa wici kartaa.
780.
Ma dhegeyso, Alberta muu degan yahay kana?
Ma fiiriya.
Maad ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha aa leedahay?
Lambarkiisa, haa, lambarkiisaasuu sheega, haa.
Dad badan oo dhacaa la leeyahay ninka, nin yar cayro xagga jooga ii sheegay hadda isoo wacay WhatsAppka, dad badan oo dhaco yiri ninkaas waa nin caan oo la yaqaan uu yiri.
Wallahi ninkaani wax ii qabtana waan garan lahaa.
Misena adigu nin ree ayaan la hadday tahay Afrika joogto, see lagu dhacaa? Ma Carab Saalax xataa maxaa kaa qaldan?
Nin waxba.
Gurcaan u kaadi mahadow, ilaa maqaayadda ilaa meeqay shaqaynaysa idin furnayd?
Wallahi maqaayad adiga dhowr bilood camal ay shaqeynay.
Dhowr beri oo bilaa?
Dhowr bilood, dhowr bilood.
Okay, ninka yaa sukun xiray marka ninka markaa sheerka noqonayseen, yaa sukun xiray oo idin dhexeeyey asaga labadiina?
Wallahi ninka
saaxiibaheedan baa hore
wax noo dhexeeya geniya ma jiraan. Ninkaan uu yimid Kenya uu yimid, sidaas buu igu yimid, ma garat? Wuu yimid marka aqoon isku malna asaga dhanba 4 months as naqaanay, marka Kenya igu yimid. Marka saas
Adigu ayaa la iska dhalmaata adiga?
Aniga?
Ah.
May, ayaanle xawaala iska dhalan.
Meesha waxbaa qaldaniyo, masene ayaa loo dhici karaa niyo macna gacmaha baruur ku haysata.
Dhici karaa marka maxaa waa la dhici karaa, taqaana waa la gaagisi.
Maya, xawaadlo ma jira, xawaadlo iyo cayris nin iska dhaleen see loo dhici karaa? Adigu ma xagee ku dhalatay?
La'aanaa jirta, dhac ma jiro.
Sujuub ma May, adigu sujuub maa taa, see lagu dhici karaa? Ma nin ayaa la dhici karaa? Yuhu qof ayaa la qof lacag ka dhici karaa?
Brother, ma jirto.
Gurceelo meesha Kenya la dhahanay Gurceelo meesha Kenya
Yani waxaa jira wadanka sharciga ka jira, nidaamaa ka jira, ma fahanti?
Meesha Kenya la waa dhib badan tahay niyo.
Qofka marka asa hadda ninkaasi oo hadda oo jira Canada wuxuu ugaan jabay, wuxuu dhahay niyo aniga 100,000 aa madaxaada ku bixinaa, saa aniga meeshaas ula wareegi lahaa. Waxaagana ama aad hel ama hel ama waa, laakiin aniga meesha sidaan rabo baa aniga ka yeela. Wuuna sameeyeba oo sababto ay tahay waxaa waaye wuxuu sameeyey warqadii oo businesska wuu jarjaray, tiilka wuu jaray. War 5 months aan ku dhahay, wallahi inaad meesha guriga keliya soo bixinin boqol iyo waxaa lagu leeyahay kun iyo afar boqol
Dhegeyso. Adiga hal mid aan kuu sheegaya, niyo, adiga hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya niyo.
Laakiin waa asaga wacay, suga suga.
Kan kale Maxamedna waa soo diray isna WhatsApp ku soo diray.
Salaamu calaykum. Cabdiqaadirow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin ayla joogo mahad yidhaahdo oo kaa dacwoonayo oo yidhi ninkaasaa i dhibaateeyey oo maqaayadeydii iyo wixii iga jaray, waraaqii iga jaray. Marka wuu ku maqlayaa hadal.
Ninka lambarkayga uu hayaa, maxaa waa wada hadalnay, dalkiisaan wada hadalnay. Wax dhibna ma jirin, see wax jira?
May maqaad soo shirko maku ahaydeen maqaayadda marka hore?
Ha, ilaa haddana waa ku maxaa dhacay, maxaa isbedel?
Marka maya, laakiin haye, wax isbedel saa sheega, dhegeyso. Haye, sheeg wax isbedel. Xoor maqaayadda shirkad inuu ugu leeyahay waa ogola wuu yidhi. Haye.
Shirku ninka ay leeyahay aniga sida iskuma diidanin, laakiin nin aan sheer la saddexaad soo gelinay oo aan lacag u dirnay oo lacagtii aan annaga u dirnay aanan ka haynin oo ninkaanu asagu wataa oo la yimid, waxaan dhahay ninkaana iga wakiila.
Ha. Haye.
Waxaan ku dhahnay ninkaan adiga aad wadato, soo aniga ninkii shalay aan ku bara ma ahan, soo ninkii shalay aan lacagta annaga u wada dirna ma ahan oo 3,000 4,000 oo doolar ku dhawaad lacag aan u dirna oonan ka haynin. Waayo haddii aan proof aanan ka haysan, waayo aa u keenaysaa? Waayo aniga markaa wada xisaabtamaynay, wax walba dhan aan isla qornay. Lacagta asaga ninkaan ugu darsada waa lacag adiga 10,000, 12,000 oo doolar waayo, ma fahamti?
Iminka sheerkaaga waa lagu ogolyahay maqaayadda inaad sheer ka tahay, maxaa kaa qaldan fahansi?
Waxa qaldana ku sheegaa Daahir, wax aniga laga ogolyahay ma lahan.
Ninkan kale iska eri Maqaayadda haddaad sheer ka tahay, ninkan kale eri.
Ninkaan hadda waaba diido, asagaa wataba Cabdiqadarka isagoo heshiis waayaba dadkiisa isla socda.
Haye, ninkan kale muxuu ku darsaday maqaayadda?
Wuxuu ku darsada bal asaga caddeeya, ha sheego waxaase ugu darsada hadda.
Calaykum salaam raxma.
Horta ninkaan ma aqaano waxaad ka dhegeysteen iyo waxaad isu sheegteen. Sheekadan dhacday cabaara socotay, waxyaaba beelo badan soo marnay, laakiin marka dambe tolkiisa noo keenay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay, waa sheekadan ilaa hadda way noo socotay, ma garat?
Haye.
Laakiin nin buu ninkan ii keenay, isagoo marka hore ahaan kodhe.
Haye.
Nin buu ii keenay oo saddexaad nagu soo daray. Ninkii maqaayadda dhisay ilaa haddana asaa gacanta ku haya, ma garata? Waa in isla joogaan labadood.
Haye.
Ninkan dee hadda ku ag fadhiyo qadka kugu jiro, ma aqaan meesha jooge. Nin baas maqaayaduu dhiibay, asaa kirada bixiya, asaa adeega bixiya, asaa maalin lacag diraya meesha jooga, ma garata, ka shaqeynaya.
Haye.
Ani mahadka banaankaan baganaba, ninka hadda kula jooga, ani banaankaan bagana, ma garata?
Maxaa
Ninka la bixina la sheega marka.
Maya, wuxuu dhahay ninkii oo aan keenay waxay ballan tahay inuu lacag ku darsado sheerka, sheerna ku darsado maqaayadda.
Ee, wuu ku darsaday, maxaa?
Lacagta sheerka ku darsaday.
Haa.
Asaga wuxuu Warqaddii ku darsiga caawi lee, lacagti ma arga weli.
Maxay dhahday warqadii?
Lacagta ku darsiga ma arkina.
Haa.
Lacagta ku darsa, lacagta maqaayada lagu daray, majaabkiisa lagu daraya.
Maya, aawahe warqaddii oo heshiiska caddaynaysay inuu ninkan soo galay, loo qoraayay, asaga saxiixay, adiga saxiixda, aaw?
Maba la qorin waraaq, saddexdaana waraaq ma kala qorin, ma garatay?
Waraaq maba kala qorinna.
Anigii asagan hadda la joogna xataa waraaq ma noo kala qorin.
Haye.
Mudan Daahir.
Kaas kaleetana asaga shalay ii keen, asna waraaq ma noo qorna, ma garatay?
Haye.
Saddexdaanaba Soomaali ahaan baa ku shaqaysanaynaa.
Haye.
Markii dambe oo ninkan mahadka unbaa xoogo meesha qallaasa ka kici, waa fahm waaniya xoogo musuq maasuq baarnay, waan la hadalnayne, waxaan dhahnay tartiib ninkaas shaqada kala wada u daa, ma garat?
Haye.
Hadda la shaqeyna la shaqaysa ilaa hadda ninkaan shaqada haya.
Marka ninkan bisha muxuu bisha sug, okay.
Maqlaysaa?
Maqaayadda faa'iida ka soo dhacday, ninkan faa'iidada bishii ma la siiyaa? Wuxuu ku leeyahay kirada guriga iskama bixin kare.
Maqaaxida ilaa hadda faa'iido kama soo, waa maqaayad bishaan ugu horeysa la furay, ma garata, shaqeynaysa.
Haye.
Lacagta faa'iidada aniga lacag ku dirhayna way kastaray.
Haye.
Xilliga hadda iyada gacanta la qabanaya joogta ee xilliga lacag laga qaadanaya ma joogto, ma garata?
Haye.
Marka maadaama ninkan asaga nin xoogaa iska gacan yar u yahay, farahan ka qaadnay, waxaan anagaa wadayna, annagaa ku darayna, adi maalinkay wax kasoo go'aan waxaada ka qaaday sheerkaada, ma garat? Wax loo diidnaya ma laha.
Waaya.
Haddadaan la taagan yahay maqaayadda wax unbaa lagu dareema, wax lagama qaadanhayo, ma garat?
Waaya. Marka maqaayadda ninka uu kula aas aasoo magan uga noqonaa, marka ninka hadda magan waayo, qof hadda maqaayaddii awood mu ku dhex leeyahay?
Ninkee waay?
Ninkan hadda ila jooga mahad, maqaayadda awood mu ku leeyahay?
Lacagta uu ku darsadana weydiin ninka kale intaa.
Haye.
Nin shaqaale meesha ka shaqaynayay annaga geyna saddexdaana intuu daraata boolisu wacay uu soo xiray, ma garat?
Haye.
Muu kuu sheegay arrintaas?
Maya, ima sheegin.
Wuu soo xiray, waan soo deynay, haddana mar labaad uu wado soo xiray, soo deyna, ma garat?
Haye.
Marka dadka meesha ka shaqeynaa baan ka celinayna mise asagan dad ka celinayna, see wax kala wadnaa marka?
Haye.
Dee arrintaas meesha ka dhacday. Marka dambe tolkiisaan helnay, marka hore tolkiis wuu noo diiday, marka dambe waxay anagaan ka ceshanay inay raali noqdo, ma garat? Haddana ilaa hadda iyagaan ka war sugahaynaa. Marka ninkan waxaan dhahnay meesha haddaa ugu bixin lacagteena siina waa diyaar, hadduu asaga naga baxaa tiisiin siina waa diyaar aan ma garat? Anaga diyaar kulma wadnaba.
Okay, isaga meeqoo ku darsada maqaayadda marka hore?
Asaga lacag 300 oo ku darsaday lixdan, ma garat?
300, $360.
Ha, maya, oo Kenya shilling waay.
360,000 oo okay shilna.
Ha.
Meeqay u dhigataa dollar talow lacagta $3,000?
Asaga weydiiya, asaga yaqaan.
Meeqay u dhigataa lacagta imaado aa ku darsato?
Darsadana weydiin.
Waxay u dhigantaa waa lacag adiga afar, waa adiga 3000 iyo jajab lacag ah.
Okay, ninkan Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Dhegeyso, Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Wuxuu ku dhahay lacagtii naga gashana si aan kaaga baxno ama lacagti kaa gasha aan ku siino nooga baxa.
Okay Daahir, midaan ku darsanaa taas intaan u gudbin, inta ta uu sheegay intaan u gudbin midaan ku darsanaa.
Haye.
Oo maxkamadda haday ogolaato, ninkan uu sheegayo oo lacagta u wadalin, horta weydii ninkan aan anaga Maxamed lahayo oon lacagta u dhiibanay, lacagtii aan u dhiibnay kama hayno, ma fahanta?
Haye.
Asagaana wata, Qadaraa wata iyo gruubkiisa, waxayna ku heshiiyeen. Waxaad weydiisaa inuu businesskii iyo account numberkii dhan la jeexjeexa anaa shaqada bannaan.
Adiga mid soo gal. Dhegeyso, adiga laba mid soo gal.
Daahir, ma maqlay? Ninkaan ree ayaan layu ku wareerin, lacagta meesha ka gashay ha loo celiyo magaalada dhinaca ka
Adiga laba mid soo gal. Cabdiqadar lacagta aan kaaga qaado oo Qadar lacagta sii dhaho ninkan Cabdiqadarow oo waxaaga cesho oo lacagtaada kaash u qaado, ama Cabdiqadar aan dhaha maqaayad soo wareejiy, wixii ka gala lacag soo diyaarso.
Daahir waaya, okay, aniga waa u raadinaa lacagta markuu siinayaba tartiib tartiiba usoo diraayay, 1000, 2000, 3000 usoo diraayay, $12,000 ugu leeyahay, ma fahamta?
Ya.
10,000, $12,000 uu leeyahay. Bal weydii asaga sidaan kusii karaan ku siinaa, maadaama aniga uu wax ugu darsado aniga aridda marka hore aan lahaa.
Aan ku sii kara maaha, ama waa inaad kaashtaa lacagta ama waa inaad lagu kaashaa baxdaa. Aniga moogtahay habargirro kuu hilima wixii cadaaladan ka hadlaa moogta. Adigu nin jilicsanaa u eg tahay saa u hadlaysid. Adiga ama lacagtii ha lagu siiyo aan kaaga qaada nimanka oo dhaho lacagta bixi.
Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Ninkan horta wax dhib u keensaday ma laha, wax oo la dagaalama laha. Ani asaga marka hore meeshaan ku jirnay bishii lixaad maqaayadaas furnay, anigoo aqaano Soomaali ahaan kula sheergaranaya, asaan u dhiiban farta ka saara, ma garat? Oo u dhisan ka tagay. Keligiisaa ka shaqeynaya muddo bilu ka shaqaysanaya, shilin lacag ma weydiino, ma garata? Asagaa cunaya, asaana ka shaqaysanaya. Anigoo usoo diray, kiradan ka bixinayay, adeegan ka bixinaya, wax kasta waa la garab taagnay, ma garat? Maadaama ani dibad joogo aniga kaaronahay, adi waxaan ku dhahay meesha ka shaqeey, laakiin maalinkaad kala kiciso lacag ka saarto markaas len kula xisaabtama, ma garat?
Kadib wuu wadi waay, wuu igu soo laabtay, baasha waa dhaqaajin lahayn, wax kale hala keeno yidhi. Dadka dad kale keensaan ku dhahay marka saddexaad oo sheer lala bixiy intaan ka badan lacag moodi kara. Ninkan uu sheegayo asaga ii keena, ma garata? Ana ma aqaan, ilaa haddana ma aqaan ninka, ma garata? Wejigiisa xataa ma arkin ninka wuu Marka dambe heshiisaan wada galnay, wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waan dhamaystirina, ma garata?
Qadar ma wadataa dheh.
Maqaayadana maqaayad weynaa laga dhigaya. Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata? Asagaanaan kusoo diray.
Haye.
Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yara daahay, marka anaga muddo bilinu ku dhameernay, laakiin 2 bilyan ugu yara qaadatay, ma garata? Dhismihii socda, asigii ninkii isku yara dhaceen, marka dambe way isfahmi waayeen. Adigu warka markaan soo gabagabay, meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarna marka saas loo dhamay, ma garata? Furaha loo
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aan idin kala kicini maa wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax Oo faatixada u akhrisataan.
Abuu dhegeyso, waa kuusoo wadaa. Hayo, kuusoo wadaa, dhegeysa.
Haye.
Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, anigii iyo kii kala sheegaa farta ka saarna asaga u dhiibna, ma garata?
Haye.
Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata?
Haye.
Way isfahmi waayeen, asagaa meesha fadhiya.
Haye.
Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay asagaana soo ceyra, waa u soo celina, waa u keenna, ma garata?
Haye.
Marka dambe allaha walaalo meesha waxa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinaynaa, bil qaado, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbood, dad kale shaqaalaa nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas sheegan ahayn, ma garata? Saddexdiinaba ahayn. Lacagtana aniga ninkaas sheegaysa bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daray, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adii muddo 2 isbuuc iga maqnaay, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas ma ahe, lacag 360 meesha iga gashay, lacag adi milyan dhowr gaaraysa jab isiiya, ma garata? Oo meel ay ka yimaadaan naqan. Waa lacag almost 20,000 ku dhawaad sheegtay.
Haye.
Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, ka daba dagaal iyo xoogaa waan ka dareennay, waxaan dhahnay bal talkaada noo keen. Marka waxaa kaloo dhahnay, haddaad nala shaqaysanay sida hadda sheegaysa nala shaqaysa, wax kuuma diidan, ma garata? Oo Soomaali ahaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo meesha buuqa imaada aan kaaga baxan, waxaana sii mise waxaadaan ku siina iska bax. Waa saddexdaas u kala qaadna mugta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku dara number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana nama shaqaynaysa daraataan kuu dhiibin waa shaqayn waysay. Hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysay, ma garata? Mar saddexaad ma lagu dhiibi karo. Dad ajnabi ah waddanka jooga shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa u daanayna, ma garata? Dee wuxuu sameeyey dadki meesha ka shaqaynaya miduu ceyriya, miduu xire ka dhiga, ma garata?
Mahad, hadal marka go'aan lagaa soo
Okay.
Daahir, ma maqlaysa?
Daahir, hal su'aal ninka sii weydiiye.
Ninka ha hadlay, Gurceelo u daadee.
Maya, ubaan waa sina ugaa. Daahirow, Daahirow, rag waaweyn anaa wiilka islaamiya sida sharafta u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisi kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo. Wiilkaa islaamiya jid iyo jaha.
Horta ha hadle wiilka sii. Ha hadle sii.
Mahad, hadal, mahad, hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqadan u dhiiba, bal horta lacagtii aan ku hayno wax xisaaba ma kaysaa dhe, horta weydii.
Ya.
Taarta taa ninkan weydii. Ninkan oo la hadlayo.
Dhegeyso, wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asa lacagta kugu soo diri jiray mogta oo ninkan ka galay Hawraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa ha laguu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa. Waxa kale waa iska muuqmuuq.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxba ugu darsaday Qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo. Warqadii businesskeedna wuu wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda nin warba soo wac, wuxuu leeyahay war maxaa xal uu leeyahay, ninkii aniga wax iga kariistay oo eridaan lahaa oo Mahad anigu aan ku aqaanay ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihin ugu soo wareeji wax alaala wixii warqadaha ahaayo meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkan been buu sheegaa, ma garata? Daahir, arrintaas in ogaado waan rabaa.
Ma geli kartaa? Ana wareerine labaas ma soo geli kartaa? Waxa kale waa ka macmac.
Okay, ani ninkan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaadii qaado, lacagtaadii qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha ma qofaa ku dili rabtaa? Lacagtaada qaaday or iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayadiiu rabaa noo Daahir.
Ha ha ha.
Daahir, hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Haa, waqtiguu geliyey fahmay waa moogtahay.
afar Iska tag sax ma noqon karto, Daahir.
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey
Suga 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 suga.
Adigu xoogaa waa insii dayna shaqa ku jiraa mashquulsanay. Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay, ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay, wax la bedelo ma laha. Bangigiisa asaga asli oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhacaysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiray, bangigaasaa xiray.
Maqaayadda way furneed. Marka buuqaa ka dhacay, boolisa imaaday, boolista Allah waxaan dhahnay maqaayadda hala xiri dheheen, wax la xiraa ma lahan, ma garat? Wada hadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sidaas u shaqaynaysaa. Kadib saasa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asa xirtay asoo shaqaynaysa. Haddaa marka anaga aan rabno inaan dulmino, bangigiisii arrimihiisa dhan kol hore xillan, asagana banaanka u tuurina, ma garat? Wax dulmika ninkaan ka raba ma laha. Asagaa xoogaho degaan noola imaaday iyo dulmi lacagahaas lahan yiri hal isiiya. Annagana marka waxaan nani wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walaa aan shaqaysana, tii haddaa diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale isugu imaadeen, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa kusoo wacay, anaa saa wada shaqo.
Tolkiisaan wada hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adag kuu sheegayna, ma garat? Shalay is maqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayn, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka war cad kama helin, asagana waan sugayni. Tolkiina waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale sugi dhahay, bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinkoo isagoo aan ba arkay magan, bal laigu soo celiyno, waan shuquulsanay.
Hay, anaa kuu soo iska bax, anaa kula soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow.
Daahiro inay wada shaqaysana.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soy walaal sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiyo mahada hantiilo horuu ahaa, isagaa meesha furay, isagaa nimanka meesha kusoo dhaweeyey, isagaa waxa weeye hawsha waday, isagaa soo tabcay, isagaa haddaana waxa weeye isqabadku xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninkan ku akhri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga mooro duugay, ninka waa la kala jeediyey. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahir, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan sababaa jirta.
Wiilkan Horta wiilkan ayaa la
Aan wada shaqaysano, fiiri. Aan wada shaqaysano ninku dhahayo, hal mar aan wada shaqaysano ninku dhahayo.
Wallaahi Horta ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkan ree ayaan le niyow, horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa gar muslimiyo.
Gurceelow, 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 fiiriya, fiiriya. Daayaro, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiye waxay ahaayeen verbal agreement ahaayeen, moogtahay, oo hadal bay ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halka kala tagaan cid loo raacanaya ma laha, maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Anigu waxa ka horan lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaas ku soo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha, ganacsi siisa wax qoran waaye intii la qoro.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cartaro.
In la qoro waa waxaan.
Niyahow, wiilkan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uu uga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadana ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka.
Sax sax.
Lacagtaadi qaada, iska bax, ma soconaysee. Ilaa ninkan meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shalay muxuu shalay wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Guriceelow, gabadhaas soy soy baa kaa caqli badan. Guriceelow, dhiigga Alle kaa jaq, awow, awow, dhiigga Alle kaa jaq. Raadi lacagtii ninkaa 10-ka kun la raadi.
Garaad dhegeyso, garaad, garaad.
Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso. Hal mid aan kuu inaad ii kaadi horta.
Horta ninkaan cayrkaa sheeganaya jilicsan, 80 jilicsan.
Awood gal horta, u kaadi.
Muud galkii adeer gacali maanta baa hadal kusoo
Abti macaan, ii kaadi. War ninkan waa nin cayra xawaadlo macawisley gaana abti ree abtiyaal u ah. Nimanku waxay taagan yihiin, ilaah baa laga baqaya, god 2 mitiraan gelaynaa. Waxay taagan yihiin muudgal, qofkaasu muudgal. Waxay taagan yihiin, war meesha lacagtanadii, lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yiri niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkan cayr indhihiisaa u jeedaa meesha inuu qof ku dilow rabaa. Anaa ayaa la ka dhashay, dadka kale waxba kama oga. In adeer siba isku sibaa madluun iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa. Ogaadeenna wallaahi hada ka baxsanayn absama.
Xitaa bis war ninkan dembi ha saari, qof baa tiriya weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan. Wax dhinaca qabta ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye khaatimkii Ilaahay taagan baa idin cayro.
Ninkaan ehlu shariif uu iila egyahayba, habar gidirtaan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habar Weeye ninkan waa
Midkaan miskiinka ah.
Gurceel ninka habeen uu idinkaga dhow yahay. Gurceel waa yaqaana ninkii.
Ninka dhacay yuu yahay asagu?
Wallaahi aniga ayaa laan Qof inuu ninka inuu qof dilow rabaa.
Wiilkiisa ii sheegay.
Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuuntu ku
Lama dhicin, cid dhacda ma laha.
Yuu yahay laakiin ninka laga ee sheeganaya yaa wey?
dhagaa
Kan waa cayre.
Dad shishe iyo dad shishe.
Burcaalo ina.
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waana jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii u ooynayay libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu dilo rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku dilo rabaa.
Wallahi aniga soo waa la yaab kulaha lacagta bixiya, cayrka $10,000 bixinaya xagee joogaan? Nin Ilaahay ka baqa, maqaayadda ninkaa lagu celiyo, raggaan ha laysiisiiyo dukumiinti qortana hala dhaw waxaa la
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaane. Abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda ma ogida, cayr waa dad lacag haystee, xoogaa xurgufaa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan ree ayaanle, wiilkaan ree ayaanle in adeerow wiilka ii kaa horta ku siiya, wiilkaan ree ayaanle oo
Cayrka cali oo mootada u geli waayey.
Way ukaadi, waa ogay, ukaadi. Wiilkaan ree ayaanle oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaad qof ku dishaa rabtaa. Wejigaad anigu waan aqaanaa in adeerow, meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb ma aha. Waxbaa kaa qaldan, lacagtaadii qaadee magaalada gal haddaan
Dhamayso, ha kuu jawaaba hadalka sii markaa.
Soo maya, hal mar soo hal mar iga soo qabsay horta Guriceelow iyo maxkamadda besha anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshuu asaasa sharcigiisa ku qoray in la dhahay adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninkaa meesha asagaa iska leh. Ninkaa marka horta meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha isagaa iskale. Niyo garta nooca looma galo inuu loo qiro ma faham. Lacagtaada qaada, maxaa xaggee la soo cararaysaan?
May rag waxay day rag waxay taagan yihiin, rag waxay taagan yihiin war ninkaan sheer waa nagu leeyahay, waa ogolnahay, aan wada shaqaysano, ama lacagta aan noo celiyo aan ka tagno, ama annaga oo celina naga
Wallahi warkaan dhihi lahaa ninkaas
Waxa horta waxa cartano waa dhegeysanaya. Waxa dhan waxaa ka horeeya, waxa dhan waxaa ka horeeya, ninkan waxay dheheen sharcigiisa ku qoran asaa meesha firi. Nin wadamo qurbaan joognaa, sida banaanba masaajida xataa lakala xoogaa, meesha ninkii ku qoran baa iskale. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantay, asaa soo kiraystay, dadka ayagaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lala wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagtaa qaadamaysa iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Fiir inaadeer, ragga waxay taagan yihiin lacagteena hana siiyo, waa ka tegaynaaye. Ma haysaa
Aqliga horta waxaa ka horeeya, fiiri aqliga, fiiri midna maskax ma noqoto, fiiri.
Ninka Kanada joogaa
Dhegeysta.
Absamaa waa ninkan waa la xiri karaa.
Ninkan Kanada jooga dagaalka lama dhexeeyo.
Oreo ana waa la xiri niyo Gurceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa, anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna. Waxaa hala gaaro.
Soo daynaysa wiilka ha naga xirin meesha.
Oreo, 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 naga tagniyo. Adiga qalbada daarooda ku jibiya, naga tagniyo. Meesha garba anagu ka hadlayna waa waalan tahay. Saa daarood u tugsanaysa waxna kama heshid, daba dhaqaa ka haysa meesha waa Kenya waa la kala leeyahay.
Ajuuraan oo baxar hana gelinin, ajuuraan oo baxar hana gelinin ninka.
Asalaamu calaykum. Nin laa mahada ila joogo, mahada ila joogo, mataqaanaa mahad?
Ninkaan say noo maro hoosgee Daahirow.
Nin maqaayad aa wada lahaydeen, nin maqaayad aa ka wada shaqaysaan, maqaayad oo cayra oo habar gidira.
Yalla halla horta.
Daahir Caliso baa la hadlay.
Daahir Calisow, Daahir Calisow ahaa ayaan garanaya.
Haa, asaga laftiisa la hadlay.
Haa, inaad eriyood.
Waa fiican. Ninkaas aan kuu sawiraa, fiiri sawirkiisa. Sug, aan kuu ninkaan ma taqaanaa? Ninkaasaa ila joogo.
Ninkan haa, waa aqaanaa lalo.
Ninkaana walaalo kaa soo dacwooday, adiga iyo Cabdiqadar iska soo dacwooday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay nin absamaha oo saaxiiba aan nahay ayaan waxaan geeyey maqaayad aan ka shaqaynayay, aan ku soo diray. Waxaan dhahay ninkaan sheer ha nagu darsado. Nin Mariixaan oo horaalsamaahan baray. Ninkii wuxuu yidhi aan aniga meesha keenay, anigii buu ila dagaalo, maqaayadii buu iga saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi warqadahaygina waa la jeexjeexay aan ku qoraa.
Haye.
Marka dacwaddaas uu noo yimi maanta 5600 oo qofna waa daawanaysaa. Maqaayadda fiidiyoosheedana waa keegi. Marka hal dhinac wax lagama dhegeystay, laba dhinac wax laga dhegeystay. Cabdiqaadir waa dhegeysanaa, adna dhinacagaa dhegeysano.
Haye.
Haa.
Waa wanaagsan yahay ninkan duu Daahir Cali soo keenay.
Haa.
Anu horta kuma aqaan social media baan ka aqaan maana horta weligay kuma arag oo nin hadda aniga asagoo aan weligay face to face ku aragnay markii ma garat.
Waaya.
Iyo xoolahana Ilaahay baa bixiya.
Waaya.
Runtaana wax lagu raadiyaa.
Waaya.
Haddii hadda aniga asagu dacwo kuu keenay oo adugu uu ku yidhi niyow raggaasa ama i dhacay ama xoole iga maqan yihiin, niyow waa sax waaye, waa
Gartaas uu kuu keena annagana waan kuu dhibanayna, ma garatay?
Waaya.
Garina allay taqaane, soo 5,000 oo qof kuma daawanayso?
Haa, 6,000 oo qof.
Waxaad goysaan 6,000 oo qof hadday ku daawanayso, waxaad goysaan qaadanaa caawa, ma garatay?
Waaya.
Ee ninkaas hal su-aal ii weydii: waxa adiga aad goyso muu qaadana? Anu waa qaadanaya. Haddaad dhahdo iska bax caawa, waan baxayaa, laakiin asaga haddaad bax dhahdo baxaa, weydii.
Haye, Mahad.
Waxa usoo goyso.
Mahad, ka jawaab.
Haa, waxay maxkamadda goys diyaaran ku ah.
Wixii aan kugu xukunno ma qaadane?
Haa.
Waa qaadanaha wuuri.
Niyow, marka sax waaye, waa war fiican waaye. Ninkaan ma hadaniyo, aniga muddo dheer isma naqaano, muddo gaaban oo adigu 4 bilood qiyaastii meelahaas aan isgaranaynaa. Meeshayda meeradeyda shaqadu igu maaday maalin. Aniga waxaan gadaa mashiimaha shaaha, coffee mashiinkan waxaan ka keenaa dibadda, ma garato?
Waaya.
Nimaa ii keenay, ninkan mashiin shaahu rabaa oo mashiimaha kafeega lagu sameeyo ka gado igu dhahay. Mashiinkii aan ka gaday, saasaa isku baranay, waa iga tegey. Muddo markuu iga maqnaayo ii yimid, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo Maxamedow," anigana makhaayad kalena waa leeyahay oo makhaayad aanan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Walaalow, mashiinkii waa okay waaye, waa noo shaqeysaa. Meel halkaas oo magaalada Nairobi ka yar baxsan oo Nasr Garden la dhaho, xaafadaha Soomaalida ka yar baxsan yaan maqaayadda ka furnay aniga nin
Nasr Garden waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, niyow, lacagaa maqaayaddaa naga gashay, aqoonna uma lihin. Aniga nin kalaan nahay oo Canada jooga. Lacag adugu kii shilin uu ii sheegay markii 1.6 taqriiban aska adigu lacag $13,000 camal aa naga gashay, laakiin aqoon maqaayad uma lihin, aqoontii aa naga dhiman. Warniyow, qof maqaayad yaqaana waxna heli karo oo wax nagu darsada, saaxiibow, isoo raadi igu dhahay. Markuu hawshaas ila imaanaya ninka, adugu 2 isbuuc aan isan garanaynaa. Iyo waxaan ku yidhi: "Qof hadda ani meel kuma ogi, waanse kuu raadinaa, haddaan helana waan kugu soo xirayaa." Muddaan kala maqnay, wuu igu soo celiyey. Niyo, qof ma helin aan ku iri. Markii dambe wuxuu dhahay: "Niyo, ma nagu soo biirtid adiga, maadaama maqaayad kalena aad leedahay oo aqoon aad u leedahay wixii, walaalo dhan nagu soo biirtaan rabaa." Niyo, waa u cudur daarta, waxaa yidhi: "Anigu shay dad lagu darsanayo wax badanaa iga soo maray, inaan had dad wax ku darsado diyaar umey, qorshahaasna kuma jira, safarna waan ahay." Iyo waxaan dhahay: "Maad iga deysi?" Adigu arrintii waa ka diiday, waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Mar saddexaadkii waxaan ku yidhi: "Waayahay," aan ku yidhi. Weli maraan waxaan ku yidhi: "Niyow, anigu wax ku darsan maayo, laakiin inta aqoonteyda ah, walaaltinimo, maadaama qof fiican aad tahayo aan wanaag isku barayna, waa kugu saacideyna, maqaayadaas waa kula design gareyna, waan kula habeenaya, waan kula kicinaya, laakiin walaalo wax kugu darsan maayo." Adigu asagii ninka kale xagga jiray aa wada hadlay. Arrintii waa la qaatay, maqaayadda inaan nimankan wax ku darsado lana kiciyo, sida ay ku shaqo bilowdo oo sida ay ku socoto. Ninkii xagga jiray lala hadlay. Horta waa tegey meeshii, waa soo qiyaasay. Nin meesha waxaan ku iri: "Intii gashay in leegaa galayso haddii maqaayad standard ah oo fiican laga rabo." Ninkii kale, ninkii xagga jiray wuxuu yidhi: "Anugu niyo 500,000 aan heli karaa." 500,000 taqriiban waa lacag 300 iyo $3,500 camal ah. Mahadna wuxuu yidhi: "Anuu shil ma heli karo." Saas miya? Hayo, waayo aan ku idhi. Waa bishii toddobaad sanadkan dhamaadkeedii. Waxaan ku yidhi: "Niyow, bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii dema lagu leeyahay iska bixi. Agost 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya," aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dimiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska ahayd, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd ee aan isweydiinay oo maxay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, oo bil kale ku darsatay, 2 bil camal ay noqotay, oo ani aan xoogaa dibdhac yar keena dhankayga, laakiin maqaayadii waa dhameeyey. Maqaayadii intaana dhameynuna, ninkan walaalkay Mahada dhowr goor idhidhibay, hadalla aanan u bogin iyo xoogaa adugu qaab aan jeclaysaga buu ila dhaqmay. Ninka kalaan iri: "Ninkaan hadde waa idhibaayaaye, ninkaas yaqaanin, ninkaan igala hadalaan," ku dhahay. Ninkay wada hadleen. Anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, Mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jooga ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah. Ninkaanuu kusoo diray. Ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah Yaa aniga aan ku daray. Maqaayaddii markaan dhammaynay oon la furaayo, yaa waxaa isku afgaran aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan Mahada maqaayadda aan ku wareejino. Mahad waa u dhiibnay maqaayaddii, hortaan ka saarnay. Wax la kala qortayna ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Mahad lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anugu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan mid maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax uga baahana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax uga banaana ma ahayn. Niman hadda ayaga soo raadsadan way ahayn, hadda aniga aan raadsado oo aniga aan ku yiri warnimayo aan waxda ku darsadan aniga ma ahayn, ma garatay? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay, waxaan ku nirnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ee ku shaqa bilaabaysay maxaa u baahantaan ku yiri Mahad rasiidu soo qortay. Sidii lagu ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii uu Mahad ku shaqo bilaabay, Mahad markuu isbuuc shaqaynaayo, shaqaalihii asagaa soo kala tagmay, waa laisku buuqbuuqay, meeshii keligiis uu ku noqday. Wuxuu yidhi warnimayo dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa hala dee Mahado waxa buuri shaqaalihii intay kaa kala tageen, waan iswareysanaynaa. Dib baa laiskugu noqday. Nimay wuxuu yidhi maqaayadii aniga ma wadi karo walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado. Cid ku haysteen male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kastoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa oo bilow ahayd anigaa bixinaya, hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag is wataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar asaga ay ilmaadar yihiin maqaayadda keenay oo yar.
Xilliga lagu soo beegay laakiin maxay tahay, Daahirow? Inta maxaa loo aamusnaa?
Waa siyaasaddii.
Adkaatay. Tii Ikraan baa fuusada Ikraan baa meel xaggee la geeyay oo ku dhamaatay?
Meel la wada ma
Waa la diiday. Wallahi meesha mashruuc waaye, wallahi mashruuc waaye.
Abwaan Cartan, maxaa kaa qaldan? Xilliga fuusta la riixa waa xilliga ay 6 bilood ama 5 bilood ka dhiman tahay doorashada. Xilligan haddaan la riixin, mar kale lama riixi karo. Xilligan hadda dad badanaa meesha iska weynaya.
Aa wallah.
Horta ereyga fuusta la Daahira keena mogta.
Fuusta anaa keenay. Fuusta hadda waa hirgasheen.
Gabadha yartaa horta ma ka hadashay ilaa ay maanta isaalka la isku haysto? Gabadha yartaa la baaba'shay. Hadda waxaa maqlaya diyaa la qaadanaya, waa la sii deynayaa warka ugu dambeeya.
Ma maqlaysaa, Cabtanow?
Haa, Daar Diniyow.
Shariif Ciryaamo muxuu soo doonay Falastiinkan? Ma in laga ballaariyuu rabaa? Bal weydiiya.
Waxay halkaas ku joogaan inay Saabiriin cadaalad hesho. Saabiriin sida wuxuushnimada oo loo dilay inay cadaalad heshaan sugayna. Insha Allah, biidnillah, waan helaynaa. Gabdhihii oo dhanna waa kuwaan.
Maasha Allah.
Waxaan yaa hormuud iyo aqoon.
Maasha Allah. Waxaad ii weydiisaa Suusiyey, ma yaa idin
Soomaaliya mararka qaar ka dhihi jabaysaa. Maanta waa daawata soo maa, Cartanow, injineeradii qodaaya shidaalka Hobyo waa tegeen.
Ha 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 ha.
Aan dadka tusiyo nimo meela.
Dekadiina waa tageen oo xariggaa laga jaraya hadda, Daahirow. Marna waa la geenaya madaxda waa la geenaya. Hadda xarigga laga jaraya, qalabka dhan waa la geeya, walaa waa la rakaba.
Aan tusiyo dadka. Horta waa kanaa injineeradii, maaragtaa?
Ha ha. Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya, maxaa naga galaanay, Daahir? Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya.
Waa kaasaa Hobyo shidaal qodistiyaa bilaabatay. Maqaayadda waa idiin shidanta, saa uga faa'iidaysan laheedna idinka idin taallaa.
Niyow Daahiro, waxaan ku weydiiyey Hobyo baabuurta qabaalada iyo laguma soo rogi karo?
Haa.
Ah, okay.
Ee Sharif Ciryaama waaba la geeyey ilaa
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa beer weyn oo magaalo dhan ah, magaalo ah oon hadda bilaabay oo iigu taalla meesha la yidhaahdo Xerdhagaxley. Maanta waxaa booqday wasiirka beeraha dowladda Galmudug, Xirsimaaraa booqday. Wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, dhulkii beerta Afgooye, Afgooye wey say u egtahay. Waxaa ka daawan doontaa war TV-da la socda, TV-ga qarankiiyaa la socdeen.
Tiifiya ka daawan doontaan Xirsimaara booqday oo soo arka maanta inta uu dhulkaa la eg yahay. Waxaa la yidhahdaa waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa Xirsi Barre, haa, Xirsimaar waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa.
Haddaa loo magacaaba wasiirka dekedaha, wasiirka beeraha hadda loo magacaabo beeraha.
Haa.
Beerta marka dalag maa ku yaalo marka mase hadda kadib aa la beeri rabaa mase already waa la diyaariyey?
Ya maya, haddaad dhigo.
Dalagii loogu talagalay beerta ma ku yaalaa mase haddaa la diyaarinayaa?
Maya, waxay caawinayso wasaaradda beeraha Galmudug.
Okay.
Iyo FAO ay caawinayso oo waxay i samaynaysaa horumarintii wixii lagu beeri lahaa dalagii waxay keenaysaa baalada beerta loogu shaqayn lahaa ay keenaysaa maanta.
iyo gaadiidkii.
Marka way tageen.
Qalabka casriga ugu muhiimsan oo beeraha looga shaqeeyo horta.
Ninka saaxiibkaa ma Xirsi, ninka saaxiibkaa soo maahan?
Haa, asan ayaan wada ahayn ana isaga oo shirka Imbagatia aan ka wada qayb galnay, Siciid Bulbul iyo aniga isagii.
War markaa waa sukaa saaran tahay, wallahi bilahi tallah.
Ah.
Beeraha waa loo baahan yahay.
Maxaa la dhahaa meeshii beerteeda waxaa ku taalano ii sheeg waxaan oo reer Mudug maxay dhahaan oo meesha oo biyaha biyogaleenka ah maxaa la dhahaa?
War
Balli, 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 balli.
Balli, okay.
Balliga waxaana ka caddeeye, balliga waxaana ka caddeeye wey.
Midda kale de ma ogtahay meeshaas wax aan ka baxayn mala moos, cambe, wax aan ka
kastaa ka baxaya layidhi. Wasiirka maanta waxaa layidhi wuu fariistay, wuxuu dhahay meeshan oo kale u baahana. Micnaha inta dhul soo arkayay beertayda wuu la yaaba Afgooye la qabtaa saas ciidda marka la faago Afgooye u malaysa.
Maasha Allah.
Balli weyn oo ku yaallaa.
Green house u sameeya daayro, green house u sameeya daa maaragtay, green house u sameeya xataa. Wallahi ayu nooca lagu beeri karaa. Haddii beerta iyo dekada la isku helo iyo dhulkaas, wallahi dadka dhan waa guurayaan.
Macnaha meel kale rababa meel
Emyar wuxuu ku leeyahay ku taala emyar, moogtahay xero dhagaxle wuxuu ku leeyahay dhowr filo, moogtahay waxaa yare.
Daahir waran adeer.
Waa fiicana, sugaan ku siiye xerdhagaxliyaan ku siiye, sug, xerdhagaxliyaan ku siiye, hal mar igu jir. Sug, xerdhagaxliyaan ku siinaa, sug, hal mar suga.
Magaca ka bedel daaro xeeradaha, magaca xeeradahab baa la xeer dhagaxle baa laga bedelay, xeer dahab la xeer dahab.
Waa taa muddo.
Magacaas ha.
Waa sawir caadi oo la qaaday.
Waa gurigii waxa waaye
Notayo.
Notayo, Siciid Notayo, Siciid Notayo, guri weyn waaye. Waxaa booqdaba yarkaan iskale ii sheeg telefishinkan Soomaali Cable maal mise ha baa booqdaba Sheekh Mustafe oo warbixin kasoo diyaariyey.
War cartuna waxay dahabtan xagee ku taallaa?
Waxay ku taalaa marka Hobyo loo socdo, Hobyo marka loo socdo oo Wisil aad dhaaftid ku taala, Hobyo dhowdahay.
Bacaad ma ahan miya? Meel bacaada ma ahan, abwaan?
Maaha.
Fiiri.
Maaha, maaha.
Arag, arag say egta.
Maasha Allah, wallahi qurux waay wallahi. Wanayo dadku saa u fakaraysa Daahir inay u fakaraan fiican saaxib wallahi.
Haddaa aragto say doog u tahay, siday u qurxoon tahay, guryaha ka dhex dhisan, sida loo diyaariyey, haddaa aragto xero dahab waa yaabe. Ha haya calaa asla sida hadalka.
Ay, yarki soo qaba, yarki xalaa kuu sheegaye.
Yarka haye.
Daahirow.
Ah, yarki soo qaba. Ciwaankiisa ku ama teletar sarna soo qabanaataa.
Haye.
Maxaa u qoran caloosha? Maxaa u qoran?
Wareedha Daahir.
Ha isu kaalmar ankaa saare.
Diinaxa ugu qoran diinaxa.
Sug. Sugaa ku saare, adaa ku saaraa.
Mahado, haddaa wax joogto wax soo qor. Mahad yarka TikTok ugu qoran tahay Mahad.
Waa kaas.
Quruxda badan waa intee waaye?
Waa Xer Dhagaxley waaye.
Intee ku taalaa ee Kenya?
Aniga haddeertaan hoteelka dhul ku dhigaan laysiiyo, fiiri. Waa kan.
Waxaan ku weydiinaa, ma Hobyo meeshu marka mise?
Hobyo waxay u jirtaa 25 kilomitr.
Maa tigidkayga ii soo dirtid marka?
Inaad tagtay ka haysaa.
Haa, Happy New Yearkan ba aadayaaye.
Maada Xer Dhagaxley tagto waa yaaba quruxda ilaada.
Maadan yaa waayo.
Ciididii Maxamedna waa geenayaaye, waa soo barayaaye. Maxamed ma hado kaamirada furo hal mar. Muxuu ahaa Cali Oslo, wiilka yar naftu igu dhibay. TikTok lahaana jirta, kaamirada awal ma furan jirin.
Caadi waa inaad caadi waa.
Kaamira u furmaysuu helay marka.
Fiiri, ana waa kaa dhulka laga sii maaragta ay siiyeen. Dhulaan ku lahaa dhulkalna sicid nootaya igu daraysiiyey. Aan siiyo hoteelkiisa waxyar u jiraa, fiiri. Waa ku siinaa suguraa. Aan hal minute sii sug artano. Dhulka la siiyo waa kaas u jeedaa, fiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suldaan, soo dhawow. Elihii baan joogaa geeska ahaa, dhulkaaga wakaa ilaa iyo hoteelka sii taxan, halkaasaa laga shaqaynaya galabtay. Beris waxaan ka shaqayn doonaa dhinaca galbeedka oo waddada Hobyo ah. Dhinacaana waa waddadii sideedda ahayd oo saarneyd iskuulka cusub. Soo dhawow.
Maaragta.
Sidoo kale dhinaca ma ujeeda.
Sugaan ku siiyo.
Daahir, dhulkaasoo dhan maadaa iskale? Magacaada ku qoran dhagaxe.
Bismillah, alxamdulilah.
Waa kana.
Ilaaha mahad iskale. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Daahir Cabdulla Cali Suug. Waxaan ku jirnaa shaqadii, waxaan ku jirnaa ilaynta dhulkaan ku jirnaa. Waa ujeedaa, halkaasaa laga shaqaynayaa. Waa dhinacii kale dhulkaagii weeye oo dhinac u dheeraa oo anigii bedel. Okay, halkaan ujeedaa waa magacaagii. Halkaana waxaa ka jeeda Notayo, ujeeda Siciid Notayo. Okay, halkaasi waa derbigii iskuulka cusub hadda la dhisayo, ila soco.
Waxa weeye marka meeshaas waxaan aan ka dhigaynaa green baan ka dhigaynaa green dowlaha green. Green baa laga dhigayaa green.
Bal tigidka noo soo dir bal, aniga Ceediid iyo Maxamed Happy New Year.
Yaa iskala maqaayada ay soo dirtay?
Wiilkan meesha.
Hay sii daasaan.
Ah, Daahir, waa ku salaama.
Kaa qaas.
Of Media.
Loogada
Adiga, asxaabtaada iyo tiimka dhanba.
Haye, warka isii.